Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Gaza oo xaaladeedu ay hadda marayso meel halis badan, iyadoo cabsi weyn laga qabo in dagaalkii mar kale uu halkaa ka qarxo haddii aan wax xalaa loo helin xiisada ka taagan halkaa saaki. Haddaba markii ay soo baxeen warar sheegaya in qaar ka mid a muqaawamadii ku go'doonsanaa Xamaas ay ciidanka Israa'iil soo qabteen, oo Israa'iil ay soo bandhigtay sawiro ciidamadeeda oo garbaduub u xiraya qaar ay ku tilmaameen inay yihiin muqaawamadii godka hoostiisa ku jirtay ee goodoonsanayd ee muddooyinka 360 iyo dhowr maalmood halkaa ku jiray sida laleeyahay, ayaa waxaa mar qura war soo saaray Xamaas iyadoo la hadlaysa dowladaha dhexdhexaadiyaasha Maraykanka, Masar, Qatar iyo Turkiga, iyagoo kala hadlaya xaaladda ka jirta Rafax, ciidankoodii go'doonsanaa in Israa'iil sawiro ay kasoo qaadayso qaar ka mid ah oo ay soo qabatay, qaarna inta dagaalameyn ay dishay. Xiisadda marka halkaa ka jirta iyo Xamaas waxay ay tiri ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Xamaas war ay soo saartay goor dhoweyd waxa ay ugu baaqday dhexdhexaadiyayaasha in loo soo celiyo dagaalyahanadeedii ku go'doonsanaa xaafadda la yidhaahdo Rafax ee ku taalla koonfurta marinka Gaza. Haddaba xarakada muqaawamada islaamiga Xamaas ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ee daba taagan dagaalyahankooda ku go'doonsan godadka ku yaala Rafax ay doonayso Israa'iil inay halkaa ka sifayso oo qaarna ay qabato, wixii la dirirana ay halkaa ku disho, inay arrinkaasu uu ka hor imanayo uuna meelka dhac ku yahay heshiiskii xabad joojinta ay gaareen Xamaas iyo Israa'iil oo ay dhexdhexaadayaashu qayb ka ahaayeen. Xamaas bayaan rasmiya maanta oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in jariimo ay tahay arrintan oo dembi ay tahay oo ciidamada gumaystuhu ay ku xadgudbeen xabad joojinta, iyagoo sheegay in ay markaa ku doonayaan inay ku xiraan ama ku dilaan mujaahidiinta ku go'doonsan, sida qoraalka lagu yidhi, godadka magaalada Rafax. Taasna waxay meelka dhac ku tahay xabad joojin, mana indhaha ka qarsan karnay leey. Xamaas waxay taagan tahay wallaahi aanan yeelayn, dadkiinu ha la qaqabto, ha la xoro, xabad joojinna ha jirto, ma jirteedheh. Kuwa la qabtay oo hadda Israa'iil qabatayna waa inay soo celisaa, kuwa meesha ku jirana waa in naloo soo daayaa. Marka arrinkaasu xiisad waxaa ka taagan meesha la leeyahay tii ugu xumaydaa ka taagan, dhexdhexaadayaashuna waxay hadda ka hadlayaan sidii arrinkaa laga yeeli lahaa. Macnaha Israa'iil wayba qaqabanaysaa, qaaray qabatay, kuwa kalena waan qabanaynaa ay leeyihin, qaarna waxay leeyihiin waa isdilaynaa. Adiga marka nimankanu meesha waxay ku jireen ku dhawaadaa lagu leeyahay 365 maalmood, waa sanad agteed waaye ayay meesha ay ku jireen oo ka dagaalamayeen nimankaa meesha. Biyo la-aana haysay, cunto la-aana ku dhacday, caafimaad daraa u dheer, waxyaabo badan, roobkii iyo qaboobihii iyo wixii haddana meesha godadkii iyo wixii biyo ugu galeen. Marka meesha dhibaata ka taagan ciidankaasu. Marka waxaa laga baqayaa Xamaas dhankan kale iyaduna inay dagaalka kasoo bilowdo. Marka xiisadaasu marka way taagan tahay. Israa'iil marka markii Xamaas ay soo hadasho oo xaalku xumaado, maaragtay, waxay samaynayaan duqaymay samaynayaan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, ciidanka gumaystuhu waxay duqeeyeen saakay Rafax iyo Khan Yunis oo ku yaala koonfurta Gaza. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee Gaza ku sugan wuxuu leeyahay ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa qaaday weeraro dhinaca cirka ah, iyaga oo markaa ku ridayay rasaas, iyagoo isticmaalayay diyaaradaha helicopter ah deegaanka Rafax iyo Khan Yunis ee ku yaala koonfurta marinka Gaza ku yaala. Marka nimankaasu marka maxay leeyihiin? Duqeymee ku bilaabeen halkaasay marka ay duqeyn kaga wadaan. Waayahay, marka xaalka marka magaalada Gaza marka halkaas ayuu marayaa.
Maraykanku marka maxay bilaabeen? Inay Israa'iil cadaadis saaraan iyagana siday iyagu leeyihiin waaye. Laakiin Falastiiniyiintu markasta waxay aaminsan yihiin, ogaada, inay labadanu isku mid yihiin oysan waxba isdhaamin. Marka maxaa leeyahay? Maraykanka cadaadisuu ku bilaabay Israa'iil oo uu leeyahay waa in loo diyaargaroobaa wejiga labaad ee wadahadallada. Israa'iil marka maxay ku xujaysay? Labaa dhimanee tiri maxaabiistii. Waa tan shalay idiin sheegay. Xamaas waxay yidhahdeen waa dhammaynay shalay Soomaaliyan. Hadda waxay yidhahdeen labaa maqan, mid Yahuudi ah iyo mid waxay yidhahdeen Tailandes a maqan oo annaga dadkii nala joogay oo meesha laga kaxaysta annaga ka mas-uula. Marka dadka waa in la soo celiyaa. Marka xalay waxaa lagu lala hadlay nimankii Xamaaska ahaa saakay. Marka waxaa leeyahay Khan Yunis meel ku dhow ayay raadin ka bilaabeen. Haddana labadii yaa loo diray, labadan balkeenaa layidhi, nimankanu waa niman imtixaan oo soo taagan. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Maraykanka waxa ay bilaabeen inay cadaadis xooggan saaraan Israa'iil arrinta Gaza. Jariirada la yidhaahdo iyo Dacood Axranood ee Israa'iil kasoo baxda waxay sheegaysaa in haddii la soo celiyo labada ay dalbanayaan ee ku maqan Gaza, in ay Israa'iil ay markaa dib loo bilaabi doono arrimaha ku saabsan dib u dhiska. Haddaba waxaa lagu sheegay warbixinta sabarkii Maraykanka ee arrinta Gaza in laga sii gudbo marxaladan oo loo gudbo marxaladda labaad wuu sii adkaanayaa, waxaana Israa'iil cadaadis lagu saarayaa in loo gudbo wejiga labaad. Iyagu marka wejiga labaad maxay u diidaysaa? Wejiga labaadne wuxuu uu gelayaa inay ciidankeeda meesha kasoo qaado, waxaan ay maalin walba ay nagta ku hayso meesha ka baxaan, loo diyaargaroobo maamulkii meesha laga dhisi lahaa, howlihii yaa bilaabanaya. Marka hawshaas iyo howlahaas iyo waxaas iyadu ma rabto saanay saana. Marka Netanyahu kooxdiisa rabaan inay baasha ku hayaan. Markii la dhameeyey 28-kii, haddana waxay yidhaahdeen laba maqan oo mid Yahuudiya iyo mid Tailandes ha la keeno. Hadda maanta waxaa la raadinayaa labadii. See la yeelayaa? Si kaloo la yeela male. Hadda hawshaas halkaasee mare. Dhanka kale marka Maraykanka warar laga helay waxay sheegayaan wakhtiga ay leeyihiin oo ay doonayaan Maraykanku ciidanka ugu horeeya nabad ilaalinta ee tegaya Gaza inay tagaan. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay saakay waxaa la filayaa, sida Maraykanka laga soo xiganayo, bilowga ciidanka caalamiga ee nabadda Gaza in ay tegi doonaan bartamaha bisha Janaayo ee soo socota sanadka cusub 2026. Haddaba kanaalka la 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo soo xiganayay mas-uuliyiin Maraykana ayaa waxa uu sheegay in xarunta iskudubaridka ciidamada Maraykanka ay halkaa ka sameeyeen, ay halkaa markaasi sheegeen in bisha Janaayo la sameyn doono wakhtiga Maraykanku ay doonayaan bartamaheeda in ciidamada ugu horeeya ay tagaan halkaas. Marka ciidankaasu halkaas inay tagaan bisha ugu horeysa sanadka. Marka dowladihii ilaa hadda ciidamada laga sugayay ee dhanka dowladaha Islaamka ka imanayaan lalahaa mid walba dibugurashay gashay. Waxaa ka mid ah Azerbaijan iyo dowladahaas oo leh waxaan heshiis lagu ahayn oo aan la ogeyn ciidankeenu wuxuu qabanayo oo caddayn ma ku tegayno halkaas. Xamaas waxay leedahay xuduudaha iyo dadkan gargaarka iyo hawshan iyo hawshan a qaabilsantiin. Israa'iil iyo Maraykan waxay leeyihiin maamulka la dhisi doonay la shaqaynayaan, hubkana waxay ka dhigi doonaan Xamaas. Marka xoogaa meeshaas buuq fara badanaa ka taagan. Waa arki doonaa. Marka xaaladda Gaza ayaynu qaybtan hore kusoo qaadanay. Wixii cusub barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ninka la yidhaahdo Raxmaanullah oo la leeyahay waa ninkii xalay weeraray Aqalka Cad, ciidamadii ku sugnaa Maraykanka oo meel ku dhow ku sugnaa oo labo ka dhaawacay. Xaaladiisu waa sidee? Trump muxuu ka yidhi? Sheeko la yaab leh oo xalay ilaa saakay socota Maraykanka ayaanu barnaamijka qaybtan ku faahfaahinaynaa. Haddaba ninkan muxuu yahay Raxmaanullah leeley? Haddaba telefishinka Aljaziira oo warbixin kooban ka diyaariyey ayaa wuxuu ciwaan uga dhigay "Man huwa Raxmaanullah?" ama Raxmaanullah ninka la leeyahay muxuu yahay, kaasoo ku eedeysan inuu rasaas ku furay meel ku dhow Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Haddaba warbixin wareed lasoo saaray Oo ay laga helay madaxda Maraykanka ayaa waxay ku sheegeen ninkaasi loo haysto inuu rasaasta ku furay laba ka mid a ciidanka ilaalada qaranka ee wadanka Maraykanka meel ku dhow Aqalka Cad ee xalayto xilliga magaalada Washington. Ayaa waxaa la sheegay, sida ay qortay jariirada la yiraahdo New York, majalada la yiraahdo Newsweek, in markaa warbaahintuna ay aada uga hadlayaan ninkaasi in markaa uu yahay Raxmaanullaahi Lakanwal, kaasoo da-diisu ay tahay 29 sano jir, kana yimid Afghanistan. Caasimadda Maraykanka ayaa shalay la kulantay dhacdadaas meel ku dhow Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka markii rasaas lagu furay ciidamadii halkaa ku sugnaa. Madaxweyne Trump isagu halkaa wuu ka maqnaa, laakiin waxaa la sheegay in uu ka hadlay arrintan. Haddaba ninkan Raxmaanullah la leeyahay wuxuu ahaa muwaadin u dhashay Afghanistan, kaasoo Maraykanka galay sanadkii 2021-kii, xilligii Maraykanku ay kasoo cararayeen Afghanistan oo uu madaxweyne ka ahaa Joe Biden. Trump ayaa ku eedeeyey Biden iyo kooxdiisu inay dalka iska soo geliyeen malaayiin qof oo aan laga fakarin waxa ay yihiin. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegeen in ninkan fiisihii uu ku joogay wadanka Maraykanka uu ka dhacay, muddadii ugu dambeysayna uu ku joogay sharci darro. Haddaba lama garanayo ilaa hadda ninkan wuxuu ka tirsanaa ayaa leeyahay ciidamada Afghanistan ee la shaqeynayay ciidamada gaarka ee Maraykanka ee jooga halkaas. Waaye marka ninkan Raxmaanullah la leeyahay askariyuu ahaa layiri Afghanistan ah, wuxuu la shaqeynayay ciidamada gaarka ee Maraykanka. Maraykanka marka ay diyaaradda kusoo cararayeen oo lasoo ordayay, dadkii Afghanistaanka ee horey usoo qaadeen buay oo Taalibaan ka cabsanayay inay dilaan Maraykanka, dadkii ay soo badbaadiyeen oo ayaga hore usoo raacay ayuu ku jiray. Sababta marka lama yaqaano ninkan, inkastoo laleeyahay waa aabe oo caruur leh oo maaragtay xaas leh, haddana sababta uu inta qori u qaatay ciidankii Maraykanka u laayay, isagoo markii horeba Afghanistan kula shaqaynayay, lama garanayo. Ma isku buuqay ninka fiisihii markuu ka dhacay Trump dadka la masaafuriyey yiri, miyuu isku buuqay? Lama yaqaano. Ninkii waa la dhaawacay, isagana waa la baarayaa, wuu dhaawacan yahay. Labadii askari kalena dhaawacooda aada u halis u yaa laleeyahay. Wararkii ugu dambeeyay marka saasay sheegayaan.